Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Reem Soomaali. Dana ku cusub tihiin, please and please qalbada subscribe na kusoo dhahar noo joogta masanta. Asxaabteyda, gacan furan kusoo dhawaada channelkiina, gurigiina waa qalbi furnaa, maskax furnaa, nii furnaa. Kusoo dhawaada idil asxaabteyda meel walba adduunka ka joogtiin. Haddii wax idintaas wax wanaagsan, haddii galab idinta galab wanaagsan, haddii duur idinta duur wanaagsan. Waxaan ku dhahaa videogan wuxuu daba socdaa videogii shalay vlogga ahaa ya. Soo marka saas ula socda. Waxaan ku dhahay na tusi, na tusi, na tusi, na tusi inta alaabta la qaadin. Soo marka waxaan jeclaystay inaa idin tuso because waay waxaa mataqaana aniga waxaan jeclahay gabadheeda markasta waxa u dhiibo, laakiin waxaa markas waxa u dhiibi kara mataqaana dadka dhay waa dhuumanayaan, dadkiiba waa dhuumanaya. Aniga qofka baniaadamkan inaa dhibo ma jecli oo wax aan ku rororo, laakiin markii qof baxaayo hadda alxamdulilah alaab waxaa ku dhahay waxay iisoo dirsatay boorso iyo kabooyin, waxaas waa dhiibay, abaayo u dhiibay. Alaabtana kalena waxaa loo dhiibi doonaa insha Allah qof kale oo Holanka baxaayo, laakiin waa lasoo dooni doonaa. Halaas waa kusii dardaraa, ma garateen? Because gabadheeda markii qof baxaayo wax u dhiibaa. Inta kale waxaan ku dhahay Nairobi aa looga adeegaa dabcan, because waa hada waa gabar weyn, maasha Allah. Waxaan ku dhahay waxyaabaha hadda awgadaya oo idinka hadda ay idin tusanayaan she need, ma garatay? Aad iyo aad iyo aad iyo aaday ugu baahan tahay. Aniga hadiyadaha aan jeclahay in la ii keeno ay kamid tahay kolay gabadheedana dabcan, because aniga waxaan jeclahay qofka hadiye inuu ii keeno, qaraabada ah inuu hadiye ii keeno kastuumooyinka oo qaaliga ah, kuwa veega maahan, iyo rajsiimanka, barfuumanka qaaliga ah. Waxyaabahaasaa jecla haddii ahaan la iigu keeno. Anigana ilmaha yaryariiska gabdhaha inaa ugeey kuwaas waa jecla bebishe, laakiin qof Soomaali kastuuma rajis hataa ugeys waxaa lagu leeyahay kastuun markay ii keenaysa wax kale ii keento waayo kastuun iigu keento, kastuun la-aan inay aheys. Hadiyada ugu fiican qof loo geeyo waa kaas. Laakiin ani shaqsi ahaanteed iyo ra'yi ahaanteeda isleeyahay, adiga dax kala jeceshahay, aniga mida kale dahabka la ii keeno waa jeclahay. Dahabka yaa in la iga reebo ma jecli bebishiga in la iigu soo da Rayla waayo. Dahabka in la ii keeno waa jecla, laakiin qof dahab kuu keenaysaa iska jiran aan familkaaga ahayn. Anyways, de hadda videoga idin tusinaya waxyaabaha gabadheeda usoo gaday ilmaha barta oo ma ka badanin koley. Dabcan onlineka ka gaday, onlineka nuski la keenay shalay naima tusin, ma garateen? Waa la qaada, abaayada qaadayso oo iyada baxayso. So nuskan kale qof kale qaadi doona, laakiin waxyaabahan kale aa kusii dardari doona aa idin tusinaya insha Allah. Hadda wax badan alaab dhan isku soo aruurin. Waxaan soo aruuriyay baska suumooyin, waxaan kusoo adeegay €220 iska dheh. Yes, €228 kusoo adeegay. Waxaan kusoo gaday iskaalsooyin, kastuumooyin. In Africa kastuumooyin iskaalsooyin la-aan ka dhacda camal inaan waalana, laakiin ma waalne. Kastuumooyin, iskaalsooyin, garaman intaasa soo aruuriyay. So marka isla socda alaabta haddaa idin tusaya. Okay, waxaa ku dhahay waxaan rajeynaya videogana channelkan subscribe noo saartiin, videoga like noo saartiin, comment ra'yigiin kasoo dhiibatiin, like nogula dadaashiin insha Allah biidni illah. Meel walba adduunka ka joogtay waxaan rajeynaya videoga inaa kala kicisaan. Ayaanta waxaa isku daya maadaama hadda summer bilowday ya vlogyada inaan niisoo badiyo. Ayno ma aqaan an dadkeyga asxaabteyda vlog dhan ma jeclo, balaayii buuqay jecel yihiin, balaayii buuqay jeceshiin, I know, laakiin ana balaayii buuq ma geli kari. Hooyo ilma haysataa ahay, ilmo korsanayso. Maalintai vlog noqoto vloga idiin soo duubi doonaa. Maalinta waxaa ku dhahay routine noqoto routine idiin soo duubi doonaa. Maalinta wax kale noqotona maalintaas kale waxyaabahaas idiin soo duubi doonaa insha Allah biidni illah. Soo marka waxaa hadda alaabtaa idiin tusinaya. Randaa shala watee halkaas ii gasha, halkaas way socon weede, laamiga dhex istaagay, waa aragteenbo, xataa tariinka iigu dhex seexatay. Anoo waxaa imaada madaxayga saa leh dhow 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 dhow. Xataa guriga balan ka lahaa ma aadin, ma garatee? Because waxaa dhahay ich kann das nicht, ich kann das nicht. Guriga balanta waxaa ka lahay 6da oo maqribnimo ka lahaa. So marka ma shaaf garee kariyaa ku dhahay ich kann das nicht. Gurigan wuxuu ii jiraa 24 daqiiqo ii jiraa basadaa raacay. So marka ma shaaf garee kari randa intaa soo jijida waqtiga igu dhamaaday. Soo marka alaabta haddaa idin tusaya dee isla socod wanaagsan. Dabcan kariimna waxaa usoo gaday, asigana waa idin tusaya oo mala jooga xaafadda. Okay, waxyaabayaa soo gaday gabadheedu soo gaday, waxyaaba badan waa dir adiga waa la qaadaya. Qaafka kale idin tusin doonaa, fiiriya. Abo abo markaas. Okay, waa idin wada tusinaa. Marka ha ii qabanina, ma garatay? Wallaahi bilay tala waa daalanahay. Xitaa guriga balan ka lahaa waa labalabeynayaa inaa aaday in kala gudahaas guriga aaday uu fog yahay, 23 daqiiqo basoo ii jiraa. Soo marka waxyaabaha soo gala idin tusaya.
Aniga reer Africa wax iga ceshaaya male, Ilaahay mooye qofkan iga celi karta male reer Africa. Okay, waxyaabaha qaar iska dhaaf, aniga soo gato saaraya, laakiin waxaan intaa kusoo adeega idin tusaya. Okay, aniga alaabtan ilmaheyga Ramzana hal buumo iyo hal garan ugu jiraa bis. Okay, waxaa idin tusinaya rashnanka. Ah, walaalay, rashnanka inta dhiiba idin tusaa. Okay, totalkooda idin tusaya. Waxaan u baxa waxay tahay wax yar mujadid. I hope inaa arkaysan. Waxaa la iiga soo qaaday $189, $190 iska dheh, kanna ku dar €28 gooni ah. Adi insgesamt 1200 iyo wax yar. Go-aankaygana ma ahayn. Okay, meelaa ka bilaabaa laa bes. Aniga waxaa Ramzaan usoo galay, aniga aad iyo aad waxaan jeclay ilmihii cunugeyga Ramzaan khaasatan weliba Primarkkan ka fiican dukaamanka kale baa ma sheegaya, because kastuumooyin sanadka hore aa ugu soo gaday garaman hadda naga sii dhamaan wey, ma garateen? Kan iyo kan bes aa Ramzaan kaga soo gada. Okay, waana 28daas euro oo goonida ah. Alla ilahay, beentaa la igu qabtay iyo suunkan oo creamna usoo gaday, kii saraylaa ka cuntay, yacni ay kasiisan fahante. Kan kow wiil habreer ahaa usoo gaday, waa laba joog. Wiil habreer ahaa u gaday, habaryar aa u ahay u gaday. Ilaa markaas aniga, because nafs ahaanteeda leela ahaan adduunka waxaan ugu jeclay haddii marka la keenaayo inaa kastuumooyin iyo rajistiiman iyo barfuumo la ii keeno. Soomaali marka waxaas loo keeno qalad u fahmay, laakiin it's not qalad, hadiyada ugu qaalisan lagu keeno waay. Soo marka darsankan gabdheeda u gaday, darsankan kastuumooyin. Hooyada ila yaabto, maxaa la yidhaha, Africa ma kastuun la-aan ka dhacday? Iyasaa ku dhacday, ka dhacdaa ku dhahay, iska dhaaf. Darsankan sidoo kale waayo kalarada way kala duwan yihiin, mafahan modelkan wuu kala duwan yahay. Sidoo kale kalarkan ilmaha habreertu ahay. Okay, Nairobi waxaa ka dhacday aamuso, Nairobi waxaa ka dhacday iskaalso la-aan. Labadan darsanne iyada u gaday, because halka sano qof baxayla gabadheed wax ugu dhiibaa moogdiino, inta kale waxaan ku dhex uma dhiibay. Kana idinka iloobay. Kana waa kii bokaska caadiga ahaa, waa isagana waa kastuumooyin mujeedina 13 sano ilaa iyo, because waxaan dhan way u baahan tahay, waxaan dhan garamankaana fiiri waa ugu daray, asagana way u baahan tahay, asigana way u baahan tahay, la-aan not impossible. Waxaa kaloo ugu daray gabdhahan sanadkan jira, waa taqaaniin maho, garamadan laba waxaan kula kuwan saddex saddex bay iskugu xiran yihiin, saa ujeedin. Kuwan waa ugu daray. Allooyo, bahasha waa iloo, waa kanaade suur suur. Sidoo kale kuwaana gabdhaha habreertu ahaa u gaday, maasha Allah, saa ujeediinbo. And ma kuwaan maahan, iska dhaaf. Kuwaana waxaan ku dhahay aniga wasaqdina iskiga dhaqan rabaa. Ilaahay kuuma sama diide, Ilaahay kuuma sama diide. Waxaan mujeeday, waxaan u gaday gabdhaha horeer, waxaan u gaday sida saddex bay isugu xiran yihiin, asii finaanadihiisa waaye. Ilmahayga wallahi bilaa Ramzaana halkaas buumi iyo halkaas garankaaga soo gada bes. Waa ujeedin maho, saddex saddex bay iskugu xiran, isku egyihiin, maasha Allah. Maxaa qaldan? Kanna waa kaas. Ya waxaa ka walwalwayaa inaan vlog idiin soo hormariyo ama inaan videoga idiin soo hormariyo. Ya, I think inaan vlog idiin soo hormari doono, videoga ay noqon doonto berile inay idiin soo gaarto. Finaanadahan quruxdiisa lagama sheekan karo. Aniga summer haddee tahay I need, ma garatay, wallahi bilahi summerka, because aniga qof weynaaba marka qaar waxaa i qabanaya dharka dhan wey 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 kartay, dhar la-aan soco. Waa lix xabo, yaa, waa lix xabo finaanada gabdhahaasaa u gaday, iyagana isku egyihiin. Small mo mo. Waxaa jirto cunug yaroo habaryar ahoo Qaalid la dhaho, ma garto, dhib badan oo Ilaahay cirka soo riday. Dabcan hadda dharka la qaadaya dharaa ugu daray, laakiin halkaa extrada ah waxaa igu soo dhacda, mataqaanaa, markuu ku jiro uu ku jiro soo yahay, yacni Waa ka kan iyo kan laba xabay ahaayeen. Aniga kan le daf soo sii, ma garat? Laba laba boxay iskugu xirnaay. Ana kan le soo dafa. Marka kanne markaa isku dhaqaysid yadiyo makeup iiga halaabina. Waa kaas. Laa ilaah, noole iga doqonsan ma jirto. Fiir, buluug iyo buluug, labada kariima usoo qaada. Okay, aniga odagayga been ma idin sheegaysaa, kariim isku guursanay. Weli intuu suuqa tagay, dhowr jeerna waa igu aragtaan u adeegay, weli intuu suuqa tagay hal shay buu soo gadan kariim. Hadda ku dhawaad malaa 7 sana usii socnaa qabitaankeena intaa isqabno. Weli suuqa intuu tagay hal shay ma soo gadan. Intaa hadda is aroosnay, aniga la usoo adeego. Lacagta koley dabcan waa kala qabeynaya, ma garateen? Hadda suuqa aaday because waxyaaba xilliga ka dhamaanaya waa oga maho. Kana dirsana usoo gaday oo ujeedin sy. Yacni masiirka meesha ku qoranaa qarin weya, ma garateen? Kana kariim usoo gaday, Ilaahay kuuma sama diiday. Kana darsana usoo gaday. Mida kale, aniga inaan waalana laba finaani isku egaa soo gaday. Fiir, buluug iyo buluug, because maskax mahayn. Kan buluug tak eh waaye, kana grey grey camalaa ku jiro, laakiin inaan saddex xab usoo qaadaa maleynayo. Nolosha la igu hayaa miya? Iyo waxaa kaloo usoo qaada kariim, Ilaahay kuuma sama diiday, labadan suun, because suunkiisa hore waxaa ka hadlaysay ee maxay ahayd tooni Raylo ay ku candhuufto, ma garateen? Intii hanacanac inta ka siinaysa wuu ka halaabay. Labadan suuna usoo gaday. Waxaan kaloo usoo gaday finaanadahana u jeclaaday samarka inuu iskaga gashto, because maadaama kulaalka adduunka jiro. Laakiin maxay kaaga taalaa, laba xabo isku egaa soo qaaday, because kalarka soo qaaday isdhahay Rayle Randa i waaleysay, kanaa soo dafiyo mid kale oo eg, laakiin dhib male, wuu isku badbedeli doonaa. Qaranka, qaranka, qaranka. Iyo waxaa kale oo soo qaada kan kana, laakiin aad iyo aad u qurux badan. Asna waa buluug taqa. Inaa saddex xab usoo qaada umaleynaya, ma oga, laakiin Randa walaa inaa saddex xab usoo qaada umaleynayo. Kan koob mid isla dhalana waxay igu waasha, mataqaanaa, jaajar iisoo dhiib, jaajar iisoo dhiib. iPhone wuu Samsung wuu yahay, iPhone wuu yahay. Beri marketka kan ugu soo qaaday oo ugu darayaa. I don't care. Wallahi finaaniyaasha ani saddex baa u maleeyahay, guys, ma aaminaysiin? Saddex baan u maleynayay. Kariimo iga.